Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbaco ah oo ay soo galayso Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Waa barnaamijkeenii saddexaad maantoo Arbacaan idiinsoo gudbinayno. Haddaba qodobo muhiima ayaa caawa soo kordhay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Dowladaha Carabta ayaa waxa ay aada uga cabsanayaan nukliyarka la sheegay Iiraan inay tijaabisay, kadibna waxaa bilowday kala carar saacadihii lasoo dhaafay oo telefoonada wasiirada arrimaha dibaddu ay dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan la hadlayaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale soo kordhay caawa qaabka Maraykanka ay u doonayaan inay u weeraraan Iiraan oo xogo laga helay. Haddaba ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doonaan, waa hawl kale, laakiin xogtaas oo soo baxday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Midowda Yurub oo iyaguna Khamiista berito ah shiri doona, waxayna isku afgaran doonaan sida la saadaalinayo in Iiraan ciidankeeda halista badan ee Ilaalada Kacaanka ay ku dari doonaan liiska argagixisada. Talow maxay sidaa u samaynayaan? Ma waxay ku dhiirigelinayaan ninka la yidhaha Trump? Haddaba sheekooyinka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa iyo mudaaharaad caawa ka dhacay afaafka hore safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Baqdaad, iyadoo booliiska iyo dadkii halkaa isugu soo baxay ay markaa gacmaha iskula tageen, iyagoo doonaya inay xoog ku galaan safaaradda kadib markii ay ka caroodeen Trump oo yidhi Maliki ninka la yidhaahdo ma isa soo sharaxi kartid. Haddaba qodobadaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta waad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaa noo soo socdaa qodobo muhiim ah oo inta badan looga hadli doono xaaladda ka jirta Bariga Dhexe, xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, wixii soo kordhay. Haddaba war cajiib ah oo soo kordhay ayaan idiin hayaa. Carabtii way shakisan yihiin, qof walba baqdin ayaa soo food saartay oo gobolka Bariga Dhexe ku nool, kadib markii ay soo xoogaysanayaan wararka sheegaya Iiraan waxa ay tijaabisay inay ahaayeen nuclear. Wasiiradii arrimaha dibadda ee Carabta ayaa waxay bilaabeen xiriiro deg deg ah dhanka Iiraan, Maraykanka, in miiska wadahadalka lagu soo laabto si xiisadda iyo dagaalkan cabsida nuclearka ah meesha looga saaro. Haddaba khalkhal xoog leh ayaa soo xoogaysanaa la leeyahay saacadba saacadda ka dambaysa, sida warbaahinta Carabtu ay qorayaan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee caawa warbaahintu ay qoreen, jariiradda afka dheer ee la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay xiisadaha nuclearka oo sii siyaadaya si looga hortago waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ay wadaan Masar iyo Qatar si loo dejiyo xiisadda loona bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, si looga fogaado in markaa xaaladdu ay faraha ka baxdo oo dagaal cusub uu halkaa ka qarxo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay sida ay qorayaan wakaaladaha, Masar iyo Qatar ayaa ahmiyad xoog leh saaray saacadihii lasoo dhaafay in xiisadan dhanka diblomaasiyadda loo wareejiyo oo laga fogaado dagaal, waxayna bilaabeen inay wadahadallo la yeeshaan Maraykanka iyo Iiraan si looga fogaado waxa laga baqayo oo ah nukliyarka cusub ee Iiraan ay tijaabisay. Haddaba telefoonka ayaa waxaa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badr Cabdilcaati iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athaani, waxayna ka wada hadleen inaan fadhi jirin oo loo baahan yahay in arrinkan wixii laga gaari karo laga hortago. Fadhi ma jiraa layidhi Bariga Dhexe. Iiraanna nuclear hadday haysato, Israa'iilna haysato, Maraykanna haysto, dagaalkuna uu meesha ugu xumayd gaari karo, waana loo yaaba ay taagan yihiin Carabtii. Cabsida meesha ka jirta Bariga Dhexe waa laga yaabanya. Marka xaalku halkaasuu maraa. Warkaas wuxuu ka mid yahay Wararkaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, marka maxaynu u gudbaynaa? Marka qodob kale oo muhiim ah ayaynu u gudbaynaa. Qodobkaas wuxuu ku saabsan yahay qaabka iyo sida Maraykanka uu doonayo inuu u weeraro. Dadka khubarada ah ee Aljaziira ay waraysatay waxay leeyihiin xogaha waxay caddaynayaan sidaas iyo sidaas iyo sidaas inuu Maraykanku doonayo inuu u weeraro, laakiin waxaa lagu kala qaybsan yahay: ma ku guulaysan karaa qorshaha Maraykanka uu dejiyey, mise wuu ku jabi doonaa dagaalka Iiraan? Taasaa calaamatu su'aal. Waxa dhici doona se Ilaahay baa og. Haddaba marka aan idin tuso wararka Aljaziira ay soo ururisay oo ku saabsan xogaha Maraykanka, qaabka uu u doonayo inuu u weeraro. Haddaba warbixinta waxaa Aljaziira ku bilaabaysaa qaababka garaacidda Maraykanka. Sida ay dadka wax falanqaynaya oo lasoo ururiyey ay isku raaceen, waxay noqon doontaa dhowr qaabood. Ilaa afar qaab ayaa halkan lagu caddeeyey. Marka hore waxay sheegtay Jaziira in dagaalka ama garaaciddu ay noqon doonto mid xadidan oo markaa la bartilmaameedsan doono goobaha muhiimka ah, iyadoo sidoo kalena laga shaqayn doono sidii shakhsiyaad waaweyn oo uu ugu horeeyo Aayatullaahiga dagaalka bilowgiisaba looga takhaluso. Qodobka labaad ee Maraykanku ay qorshaynayaan waxay tahay in shalal la geliyo xiriirka iyo hoggaanka, macnaha in tashwiish lagu furo hanaanka isgaarsiinta ee markaa iyo hoggaanka ciidamada, si fawdo iyo wareer ay u galaan ciidanka Iiraan, iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyo sare. Qodobka saddexaad ee Aljaziira ay soo koobayso waxaa ka mid ah in la isticmaalo qanaabil dakiya waxaa la yidhaahdo, ama bambooyinka awoodda badan ee godadka dhulka hoostiisa geli kara ee wax burburin kara. Waxaa ka mid ah leeyahay bambooyinkaas nooca la yidhaahdo B-62 oo awood u leh inay ka dhex baxaan godadka dhulka hoostiisa ah. Qodobka afraad ee muhiimka ah ee la isticmaali doono Maraykanka qorshihiisa ku jira waxaa ka mid ah in markaa la bartilmaameedsado goobaha nukliyarka Iiraan iyo halka ay yaalaan hanaanka gantaalaha iyo raadaarada ee Iiraan marka ugu horreysa ee dagaalka la qaado. Waxaa sidoo kale la hujuumi doonaa meelaha ay Maraykanku aaminsan yihiin sawaariikhda Iiraan inay kasoo ridi karaan si ay u weeraraan Maraykanka saldhigyadiisa iyo Israa'iil. Waaye marka dadkii khubarada waxay leeyihiin afartaa ayaa ugu muhiimsan. Marka hore in weerarka lagu dilo madax sare oo uu ku jiro Aayatullaahiga, iyadoo la adeegsanayo B-62 bambooyinka la yidhaahdo oo halista badan oo markaa diyaaradaha waaweyn ay ridayaan. In tashwiish lagu furo isgaarsiinta waddanka oo dhan si ay u wareeraan saraakiisha iyo waxa ciidanka iyo waxa dhan. In isla markaa la beegsado, diyaaraduhu ay duqeeyaan meelaha nuclearka iyo sidoo kale gantaalaha meelaha ay kasoo ridi karto. Waxaasaa u degsan, qorshahaas ayaa u degsan. Waxay maaragtay u degsan iyo wixii Ilaahay uu wato waa gooni. Marka dadka waxay leedahay Jaziira, marka falanqeeyaashu intaa markii laisla soo qaaday ayaa waxaa la yidhi: ma ku guulaysan karaa? Marka waa la qala qaybsama. Qaar waxay yidhahdeen haa, awooddaas Maraykanka wuu leeyahay. Marka hore hadduu kaaga naxsado oo ku baabi'iyo, dee marka dambe khalaasat. Laakiin jugta hore ama yadda hore haddaa ka badbaadid oo Iiraan ay ka badbaado, Iiraan ha guulaysanaysa dheh. Marka hore hadduuba waxa ka qaadi waayo oo ay iska celiso ama meelaha uu garaacay ay meelo ebera noqdaan, wejiga labaad ee dagaalka waa lagu jebiyey, yidhahdeen ninkaas. Weliba waxay bartilmaameedsan doonaan Iiraan maraakiibtiisa badda taalla. Ilaa 10 markab ayaa hadda joogtaa la leeyahay oo midka weyn ee diyaaradaha xambaara la socota. Maraakiibta kale ee la socotoo dhan kulligood Gantaalay ridayaan, gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk, kuwa la yidhaahdo Maraykanka uu ku dhaarto. Diyaaradihii waaweynaa iyaguna waa diyaara la leeyahy. Marka xaalku marku halkaasuu marayaa, wararkaas ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaya, qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu yahay nimankii Yurubiyanka ahaa ayaa waxay leeyihiin cunaqabataynaan saaraynaa ee liiska argagixisada ayaan waxaan ku daraynaa ciidamada awoodda badan ee Iiraan ee la yidhaahdo Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga. Marka maxay ugu darayaan liiska? Waxay ka cararayaan Maraykanka oo dagaal gelaya, ma aynaan ii hiilin, may isoo raacin. Markay asagay niyadda ugu dejinayaan, waxay leeyihiin annagu ninkaan maaragtay ciidankiisii oo dhanaa liiska argagax maxuu ka qaadayaa? Cunaqabataynaa saaray, cunaqabatayn maa u yar hadda hore loo saaray. Haye, maxaa meesha ka soo bixi doona? Wax ka soo baxay male. Waxay odagay maaragtay ku seexinayaan leeyihin Yurub waa noo waana caawisayo, ciidankaasay ku dartay argagixisaday ka rabaan. Laakiin hadduu soo baxa dagaalka soo aada yiraa, maya maya leeyihin, annagu dagaal ma aadeen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasee bare anituso. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Waxaa leeyahay kulamo ay yeesheen Yurubiyanka ayaa waxay sheegeen inay liiska argagixisada ku dari doonaan Ciidanka Ilaalada Kacaanka. Waxay ku dari doonaan liiska iyaga ay u yaqaanaan argagixisada caalamiga ah. Marka berito Khamiisa ayay Bruxelles ku siri doonaan, caasimadda Belgium. Marka waana la rajaynayaa inay isku raaci doonaan arrinkan si ay Maraykanka hiilo ugu tusaan. Macnaha Maraykankii oo dagaal geliy, dagaal ma rabaan iyaga. Marka hawsha halkaas iyaduna maraysaa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib, safaaradda Maraykanka ee Baqdaad oo caawa loo daadan gaaray ayaan idiin hayaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Baqdaad ayaa caawa waxay la kulantay mudaaharaadyadii abid ugu xumaa ee Ciraaq ay kala kulamaan. Taageerayaasha iyo kuwa wadaniyiinta waddanka Ciraaq ayaa waxay isugu tageen halkaa, iyaga iyo ciidamada ammaanka oo safaaradda ayaa isfaran saaray. Maxay dadkanu ka xanaaqsan yihiin? Hadalkii Trump uu sheegay Talaadadii oo uu yidhi ra-iisul wasaare iskuma soo sharaxi karo Nuuri Almaliki ninka la yidhaahdo oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday. Arrinkaana haddii ay dhacdo ma idin caawini doono Maraykanka oo colaad buu idiin qaadi doonaa. Maxaa kaa galay? Waayo dadkan waxay u mudaaharaadayaan dalkeenna iyo ciddaan dooranayn. Xataa haddaynaan rabin markii hore, hadda waaba dooranaynaa tagi. Marka caawa halkaasaa marka iyaduna mushkilad weyn ay ka dhacday safaaraddii. Dadkii mar dambe ayaa la kala diray iyagoo aada u caraysan. Arrinkanna waxay muujinaysaa leeyahay nacaybka Ciraaq looga qabo Trump. Trump wuxuu ka cararayaa Nuuri Almaliki, wuxuu taageero ka haystaa oo uu taageersan yahay wadaadka Iiraan, Aayatullaahi xertiisu ku jiraa ninkaa. Marka hadduu meesha qabsado, khalaas weeye, Maraykan waa u dhammaanaysaa. Marka arrinkaasaa marka taagan. Doorashadiina wuxuu yidhi Maaliki waa ka qaybgalayaa, warkaagu aniga iguma socdo adeer, waxaa samayn karta sameeyo, ma dalkaa nala leedahay, ma waddankan Ciraaqaa leedahay? Marka hawshaasu iyaduna halkaasi mare. Aanaditusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay taageerayaasha Maaliki ayaa waxay ku mudaaharaadeen safaaradda Maraykanka meel ku dhow magaalada Baqdaad. Boqolaal dad ah oo caraysan ayaa isugu soo baxaa leeyahay halkaas, iyagoo ku qaylinayay "Trump waxba kaama gelin dalkeenna, siyaasadaha iyo arrimaha gudaha nooga bax" ayay ku hayaan. Haddaba xaalka halkaasuu baraya caawa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba wixii dhaca waan isla joognaa, waan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka soo kordha ee ku saabsan caalamka, innagoo kasoo xiganaynaa warbaahinta caalamka ah. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, mar walbana aad u hesho barnaamijyadeenna.
Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.